Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo Hay-adda Ilaalinta Harimacadka ee magaceeda loo soo gaabiyo CCF ayaa si wada jira uga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laba mashruuc oo wax ka taraya joojinta ka ganacsiga sharci darrada ee lagula kaco harimacadka. Waxaana daafurka labadani mashruuc ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, safiirka Taiwan ee Somaliland u fadhiya, iyo hay-adaha xidhiidhka ay leeyihiin wasaaradda, iyo qeyb ka mida shaqaale weynaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Mashruuca laftiisuna wuxuu qeyb ka yahay environmentka ama deegaanka dadaalada lagu badbaadinayo ayuu ka mid yahay mashruucan Saving Cheetah. Dhinaca kale wuxuu contribute garaynayaa oo wax ku daraya dadaalada loogu jiro bahalkaa harimacadka la idhaahdo ama cheetah-ha oo adduunyada ka gabagaboobaya. Waa 7,000 cheetah ba adduunka ku nool maanta. Marka waxa ku dhacay wax extinction, uu dabar go'aya. Marka inaguna we are part of that effort. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay mashruucan. Waxaa laga yaabaa contextkeena Soomaalida inuu abstract waxa la dhahda waxaynaan fahmi karayn oo kale inuu nagu yaryahay, maxaa cheetah laga badbaadinaya, laakiin environmentka adduunku isku wada xidhan yahay. Wax kale iska daaye, shinnida, duqsiga, everything door buu ku leeyahay dunida environmentka.
Mashruucan Fish and Wildlife Serviceska CCF waxaa fund garaynaysa, sidaan sheegay, waaxda Fish and Wildlife Serviceska ee dowladda Maraykanka. Magacaa dheer waynu iska daynay si loo fahmo, FWS baanu inta badan ugu yeedhnaa. CCF baa lead garaynaysa mashruuca fulinaysa. Waxay kala ka wada shaqeynayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Cimilada. Mashruuca waxaa loogu talagalay inuu bilaabmo October 2022-kii ilaa August 2027-ka, laakiin arrimo xagga farsamaha darteed dib uu dhacay. Marka maanta si officially 13-kii bisha aynu launch garaynayna. Mashruuca guud ahaan waxaa laga fulin doonaa saddex wadan: Somaliland oo saddex gobol laga fulin doona hadduu Ilahay idhaa, Somali Regional Stateka Ethiopia iyo Puntland oo ah Soomaaliya. Objectives badan buu ayuu leeyahay mashruucu, laakiin qaar ka mid umaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilahay idhaa. Objectiveka ugu horreeya waxa weeye inaynu ogaano density-ga iyo occupancy-ga iyo genetic structure-ka Somaliland cheetah-ha ka jira. Cheetahyaasha adduunka ku nool iyo or any other living organisms dee jiraaba genetic structures kala duwan bay leeyihiin. Marka inaynu ogaano guud ahaan horta cheetah-ha Somaliland xageebu ku badan yahay, xageebu ku yaryahay, iyo genetic structurekiisu waa noocma, oo kolley cilmi innaga inagu cusuba in genetic structureska bahlada in la derso. Marka objectiveka ugu horreeya kaasuu noqonayaa.
I also would like to use a Taiwanese saying, "Good beginning will usher into full success," to encourage us to do more in the future. There's only one Earth, and we must protect it. That's our philosophy. I want to share with you something. First, this office coordinated with Taiwan Forest Bureau of Council of Agriculture to fund CCF's wildlife conservation education project in Somaliland.
My overview is that of the Cheetah Conservation Fund that I think continues to bring us together in this room and hope that we will do this for many years to come. The Cheetah Conservation Fund is a long-standing international organization dealing with saving the cheetah in the world. Today, there are less than 7,000 cheetahs left in the world, and the Horn of Africa has a very important population, as does Somaliland. Somaliland has stood fast and is being internationally recognized for the work that they are doing to try to stop the illegal wildlife pet trade. Those of the little cheetah cubs that are being stolen from the wild, poached from the wild, and then smuggled into the Middle East, where they are usually sold as very valuable pets.
Ugu horreyn, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta halkan ka daahfurno laba mashruuc oo waxtar badan ka geysan doona kor u qaadidda daryeelka iyo ilaalinta harimacadka Somaliland oo uu ku socdo dagaalka faraha badan ee ugaadhsiga ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay shaqo ballaadhan gelisay guud ahaan daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta dalka. Waxaa socda mashaariic lagu xanaaneynayo oo lagu ururinayo duurjoogta ay dadkaynu ku dhex haystaan magaalooyinka. Sidoo kale, wasaaraddu waxay dhammaystirtay goob loogu talagalay in lagu xanaaneeyo libaaxa iyo shabeelka oo ka tirsan, oo goobtaasina ay tahay deegaanka Dabis ee bariga magaalada Hargeysa. Sanadihii ugu dambeeyey, wasaaraddu waxay heshiis wada shaqeyneed la gashay hay'adda CCF oo wasaaradda kala shaqeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland daryeelka harimacadka iyo shabeelka. Dhowaan waxaa la dhammaystiray goob lagu daryeeli doono harimacadka aynu ka badbaadinayno ugaadhsa oo laga hirgeliyey deegaanka Geedeeble, oo runtii goobtaas oo goob weyna bisha Julayna siduu qorshuu yahay la furi doono. Mashaariicda maanta aynu daahfurayna waxay wax weyn ka tari doonaan in la horumariyo waxyaabaha deegaankeena iyo ugaadhayna u baahan yihiin, waxaana dhiirigelin u tahay in Somaliland noqoto goobaha ugu muhiimsan dalxiiska Bariga Afrika iyo caalamkaba. Waxaan doonaynaa halkan inaan maanta mahadnaq ballaaran uga jeediyo hay'adaha qaranka ee sida hagar la'aanta noogala shaqeeya badbaadinta duurjoogta iyo dhirteenna oo ay dhibaato badan ku hayaan dad wax magarata ah oo doonaya inay ka ganacsadaan. Hay'adaha waxaa kow ka ah hay'adaha ammaanka oo booliska kow ka yahay, hay'adaha garsoorka, hay'adaha xeeraalinta iyo dhammaan howlwadeennada dowladda kala duwan ee ku taadsan xuduudka Somaliland. Waxaa kaloon mahad badan u haynaa oon sidoo kale u mahadnaqaynaa hay'adaha kale iyo guud ahaan wasaaradaha aanu bahwadaagta nahay ee sida dhow wasaaradda ay uga wada shaqeyno arrimaha deegaanka iyo duurjoogta iyo isbeddelka cimiladaba.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.